Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah Jenaraal Mahad Cambaashe tirada ciidamada ugu faraha badnaa si qarsoodiya ku geliyey gudaha magaalada Laascaanood iyo sidoo kale nawaaxigeeda, iyo ciidamadii ugu badnaayoo kasoo jeeda beesha Jaamac Siyaad oo xilligani ku sugan gudaha magaalada Laascaanood. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doon. Xagee buu ka geliyey? Tirada ciidamadu waa imisa? Ulajeedka uu la leeyahay Mahad Cambaashe ciidamadan iyo sidoo kale tallaabooyin kaloo xilligan ay qaaday Jumhuuriyadda Somaliland ayaanu halkan kugula wadaagi doon. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal halkan aan kugu falanqayn doono waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligani fashil xoogan kala kulmaysa nidaamka e-visa, kadib markii xogaha dadka privacy-ga ee baasaaboorradooda, magacyadooda iyo sidoo kale serial lambarkooda si toosa lagu baahiyey adeega loo yaqaano deep web ee internetka ee qarsoon inta badan lagu baahiyo xogaha iyo sidoo kale macluumaadka la jabsado. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale arrintani cawaaqibka ay kala kulmi karaan dadkii goostay adeegan e-visa. Dhanka kale waxaa ku jira xogaha iyo sidoo kale kaararka bangiyada lagu goostay lambaradoodii iyo serial lambaradoodii ayaa sidoo kale xogaha la jabsaday ku jira. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Yay tahay cidda gudaha u gashay adeega e-visa ee dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina la wareegtay gacan ku-haynta website-ka laga goosto? Qodobada kale xasaasiga iyo daawadayaal kan aynu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah Somaliland oo warkii ugu dambeeyey ka soo saartay arrimaha hawada, islamarkaasna sheegtay inay guul buuxa ka taagan tahay hadafkii iyo sidoo kale hardankii toddobaadkii labada toddobaad socday u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Iyo dhanka kale dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan isku dayeysa inay tallaabooyin militari ka qaado dhanka gobolka Awdal. Qodobadaasi oo qodobo kale xasaasi ayaan daawadayaal kan kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir iyo xukuumaddiisa ayaa sheegay inay guul ka joogaan guud ahaanba hadafkii ay lahaayeen iyo sidoo kale hardankii toddobaadka ugu dambeeyey ay ku jireen dhanka hawada, kadib markii ay sheegeen guud ahaanba inay fashiliyeen arrimihii hawada iyo sidoo kale maamulkeeda. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cir ayaa amarkii maalintii shalay taa soo saartay guud ahaanba uu dhaqan galay maalinkii maanta ahaa, tanna ay noqotay mid guud ahaanba ay guul ka taagan tahay xukuumaddu. Dowladda federaalka Soomaaliya tan iyo hadda wax wara kama soo saarin tallaabooyinka kala duwan ee Somaliland ay qaaday, iyadoo xilligan ay soo baxayaan warar iyo warbiximo sheegaya guud ahaanba adeega e-visa xilliga inuu taagan yahay fashil, isla markaasna xogihii dukumentiyadii dadka, baasaboorradii iyo sidoo kale kaararka bangiyada lagu goostay adeegani guud ahaanba xogahoodii lala baxay, dadkaasna ay lacagahoodu halis ugu jiraan. Waxaa lasoo bandhigay xogaha dad soo goostay ama soo dalbaday adeega e-visa, bangiyada iyo sidoo kale kaararka lagu dalbaday dadka Soomaalida iyo sidoo kale dadka ajaanibta, sawiradooda, serial lambarka baasaboorkooda iyo serial lambarka akoonadooda iyo sidoo kale Mastercardku ay ku goosteen ayaa lasoo bandhigay. Xogtan ayaa lagu baahiyey adeega loo yaqaano deep web ama internetka madow, maadaama aada loogala baqay in xogahan haddii lagu baahiyo surface webka waxa loo yaqaano inay culaysya ku iman karaan. Haddaba xogahan laga soo qaatay dhanka deep webka iyo sidoo kale websaytyada lagu baahiyey ee waaweyn inta badan lagu kala iibsado xogaha iyo macluumaadka dadka iyo sidoo kale waxyaabaha criminalka ee dembiyada adduunka ka lana ogsoon yahay adeega loo yaqaano deep web ama internetka madow ama dark web loo yaqaano inaan haba yaraatee aanu ka jirin sharci iyo shuruuc xadida oo wax diida, sidoo kalena wax doona, balse adeega loo yaqaano surface webka oo ah kan xilligan aad iga daawanaysid inuu yahay mid waxyaabaha qaar diida, waxyaabaha ka baxsan inay isha biniaadanka aanu fiicnayn, sida aflaamta anshax darrada iyo sidoo kale dadka la dilayo, sida waxyaabaha dhiigga leh iyo wixii la midaba, in waxyaabaha isha aanu fiicnayn uu diido adeegani, balse adeega xilligan lagu baahiyo uu yahay mid lagaga ganacsado marka horeba waxyaabaha kontrabanka. Waa tahay haddaba dowladda federaalka Soomaaliya oo la kulmaysa fashilada noocaas iyo sidoo kale culaysyo kala duwan oo xilligan kaga yimid dhanka Somaliland ayay xilligan xukuumadda Cabdiraxmaan Cira sheegtay inay guul ka gaadhay. Haddaba guusha Cabdiraxmaan Cira ay sheeganayso xukuumaddiisu ay leedahay waanu gaadhnay, ma cidda xogtan jabsatay ee baahisayba, mise cidda xogtan jabsatay waa cid kaleo Somaliland ay karaysatay, mise waa isla arrimaha socdaalka immigrationka dowladda federaalka Soomaaliya? Lama garanayo tan iyo hadda culayskan iyo fashilkan hadduu halkuu ka yimi iyo sidoo kale cidda baahisay nuquladan iyo sidoo kale dukumentiyadan xasaasiga ee xogaha dadka ah, balse arrintan waxay soo baxday habeennimadkii xalay town. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u sheegtay in ay adeegan e-visa u dhiibtay shirkad shisheeye oo gacanta ku haysay xilligana maamulaysa, islamarkaasna xitaa xilligan ay jiraan adeegyo dheeraad oo ay soo saartay oo khidmado iyo lacago gaara leh oo shirkadani iyadu ay ku takrifashay, islamarkaasna ay u isticmaashay awooddeeda. Si kastay noqotoba, xilligan dowladda federaalka Soomaaliya lagama hayo jawaab iyo arrimo caddaynaya waxyaabaha noocan oo kale ah, balse waxaa jira Arrimo xilligan aad moodid inay u fududaynayaan xukuumadda Somaliland inay guulo la taaban karo degdega ka gaadho dhanka adeega e-visa. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi haddii intaa kaga gudubno, qodobada kale halkan aad kula wadaagi doono waxaa ka mid ah generaalka caanka ah ee loo yaqaano Mahad Cambaashe ayaa xilligan wuxuu gaadhay in ciidamadiisa ugu tirada badnaa uu ku xireeyay si qarsoodiya gudaha magaalada Laascaanood. SSC Khaatumo ayaa dhowaanahan sheegtay in sirdoonka ugu badnaa ee Somaliland xilligan ay soo galeen gudaha Somaliland, balse arrintan waxay meesha ka baxday guud ahaanba markii Mahad Cambaashe uu ciidamo militari oo caadi oo magaalada gudihiisa ku jiray ay sheegeen inay ka amar qaataan. Wararka qaar ayaa sheegayeen Jenaraal Mahad Cambaashe oo la xidhay saraakiil sarsare iyo ciidamo gadoodsanaa oo ku sugnaa gudaha magaalada, islamarkaasna ay sheegeen isaga ka amar qaadanayaan. Ciidamadan oo kasoo jeeda beesha Jaamac Siyaad, islamarkaasina ay isku jifa yihiin, ayuu sheegay in dulmi iyo sidoo kale dhibaateyn lagu hayo, islamarkaasina ay tahay arrintani mid xilligan keenaysa in culaysyo iyo sidoo kale in dagaal halkaas ka qarxaa. Ciidamada Mahad Cambaashe halkan ku xireeyay ayaa waxay ka kooban yihiin ciidamo gaadiid wata iyo sidoo kale ciidamo kale, waxaana wararku sheegay inay xilligan ku sugan yihiin inta u dhaxaysa tuulooyinka Tuulo Samakaabi iyo Goori. Wararka qaarna waxay sheegayaanba in Tuulo Samakaabi iyo Goori iyo sidoo kale deegaano kale ay la wareegeenba xilligan ciidamada Mahad Cambaashe ka amar qaata, islamarkaasna xilligan ay si gadoodsan halkaas kula wareegeen. Ciidamadan oo in badanba ka cabanaya mushahar la'aan dhanka SSC Khaatumo ayaa xilligan helay chance iyo sidoo kale fursad ay kaga faa'iideysan karaan dhankaas iyo sidoo kale SSC Khaatumo, waxaana xilligan sheegeen inay doonayaan inay guud ahaanba arrintani xididada iyo sidoo kale xaglaha u siibaan oo ay xilligani ka faa'iideystaan jaaniskan iyo sidoo kale galdaloolada. Oo tahay daawadayaal, arrinta haddaba xilligan wararka soo baxay ayaa sheegaya in ay ciidankani xilligan ku sugan yihiin buurta Sayidka, dawaaxiga magaalada Laascaanood iyo sidoo kale meesha loo yaqaano Goori Cadhootay, Tuulo Samakaab, islamarkaasna ay qarka u saareen salinta. Waxaanay ku kala dhex jiraan ciidamada difaaca ugu horreeya SSC Khaatumo iyo magaalada Laascaanood. Tana waxay keenaysaa go'doon ee ku yimaada ciidamadaas. Waa qayb ka midaba ciidamadan oo saadka usoo gudbin jiray ciidamada SSC Khaatumo, balse xilligan ka cadhooday hanaanka iyo sidoo kale qaabka ay xukuumadda aandhehe maamulka hogaamiye Firdhiye u shaqeynaysa, kuwaasi oo sheegay inuu hal dhinac u adeego hogaamiye Firdhiye, islamarkaasna aanay suurtagal ahayn waxyaabaha xilligan uu falayo. Si kastoo noqotaba, xaaladaha kala duwan ee xilligan ay la kulmayaan ciidamadan ayaa waxay yihiin in ay xilligan diyaargarow xoogan ka muujinaysa SSC Khaatumo dhanka furinta. Way ka cabsi qabaan xabaddu labada dhinacba inay kaga furanto oo dhinaca dhabarkan ay kuwana kaga dhuftaan, dhinaca kale ee barigan ama galbeedkana ay kaga dhuftaan ciidamada militariga Somaliland. Labada daraf waxaa ka xigay ciidamo ka amar qaatay Somaliland. Jenaraal Mahad Cambaashe baryihii ugu dambeeyay waday dadaaladii ugu weynaa uu doonayo inuu ka guuleysto dhankaas iyo sidoo kale SSC Khaatumo ayuu xilligan aad moodaysaa inuu galdalooyinka ugu weynaa ka helay. Firdhiye ayaa khadka telefoonka kula soo xiriiray sarkaalkani, waxaanu ka codsaday inuu kusoo biiro, islamarkaasina haddii uu kusoo biiro ciidamadiisa uu siin doono darajo sare, dalac siin doono, darajo sarena uu ka siin doono, qayb ka dhigi doono ciidamada Gorgor ee dowladda federaalka Soomaaliya. Balse Mahad Cambaashe guud ahaan buu u diiday arrintaasi, waxaanu sheegay inaanu marnaba aaminaynin wax loo yaqaano Soomaali weyn uu ka tirsanyay ciidamada Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaasna uu kasii mid ahaan doono, weligiina uu ka mid noqon doono. Generaalka ayaa lagu xasuustaa inuu yahay sarkaal qayb weyn ka qaatay dagaaladii kala duwanaa ee lagula galay Puntland iyo sidoo kale jabhaddii SSC ee ka dagaalami jirtay Buuhooda 2012 ilaa 12 ilaa 11kii ilaa 13kii kusoo dhawaatay. Sidoo kalena waxaa la ogsoon yahay in xilligan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu generaalkan dib ugu yeedhay, islamarkaasna uu sheegay darajada inuu kordhin doono, kana gaadhsiin doono sarreeyo gaas, sarreeyo guuto, islamarkaasna ama sarreeyo gaas, islamarkaasna uu noqon doono generaal sare oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya. Qaybta toddobaad oo beesha Harti kasoo jeeda ayuu gacanta ku hayaa, waana sarkaal xilligan aad looga jeceliyay gudaha ciidamada militariga Somaliland, waana sarkaalka gacanta ku haya gobolka Sool guud ahaan bay xilligan Somaliland u maamulayay. Xilliganna waxaad moodaysaa inuu doonayo inuu dib u soo ceshado gobolkiisa Sool. Waa tahay qodobka kale halkan idin kula wadaagi dooneen qodob wareedadeena kamid ah waxaa ka mid ah wadahadal ayaa la rajeynaya inuu furmo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo ka dhici doona xarunta dalka Qatar ee Dooxa. Wadahadalladan ayaa la rajeynaya lagaga wada hadli doono khilaafkan xooggan ee dhinacyada soo kala dhex galay iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan la doonayo guud ahaanba inay ka tanaasusho oo ka takhalusto arrimaha.